Gadabursiguna waa xaasid. Qofku markuu xaasid yahay guusha ma helo. Ilaa imika ilma allaaluun baynu iskana. Waxaan imika suntan aad aragtay Boroma ku nool ee qurunka reere, weliba erday jufo qabiilo uskaga oo gun ah ayaa bartan ku nool, oo dhidig ah ayaa ku nool, oo caadada dumar ka timaado ayaa bartan ku nool, oo aan garanayn waxa ku mataqana meesha nabarku kaga yaali, meesha cadowga ka jiraan midnaba garanayn ee Boroma ku nool. Waxaan in la iska qabtay way tolku ay meel iskaga yimaadaan oo laga wada shiro. Haddaa taa laga wada tashan waayo oo gobonnimada Gadabursiya mustaqbalkeeda halka la dhigay laga tashan waayo oo uun gurigu halku marayo uun la eego, Gadabursi shanba meel baa loo kala goyn, waana laga dhaansanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, toos baa looga dhaansanaya Gadabursiga. Dariiqii la doona lagu ridi karaa, sababtoo ah iminka waxaad arkaysaa waqti xaadirkan diblomaasiyadda caalamka yaa ku dheeranaya. Xasan Sheekh wax israacay waxaan ku mataqana Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele waxa weeye dhin, waa star wey, waa number 9 waxaan ku mataqana Africa. Diblomaasiyadda caalamka qaabka doona u rogi karaa. Waa nin dowlad international oo la yaqaano waxaan ku mataqana oo lisinkeeda haysta, waxaan gacanta maamulka ah. Xasan Sheekhna saa kadaalikeedi wey diblomaasiyadda caalamka. Markaa reerkan yare cuqubada qaba ee reer Sheekh Isxaaq la yidhaha ee bartan ku soo oodan ee cuqdadu dishay ee waxaan ku Soomaali oo dhan ka godoboobay ee waxaan ku iscaryarayay ee shanta farood futada la galay ee halkan ku soo oodmay waa laga badinayaa. Markaa reerkan reer Awdale meeshan jooga, kuwoodii aqoonta lahaa ee dibadda joogay ee wax garanayay ee waxaan ku mataqaana Ilaahay ee qalinka ku foorarayay, kuwiina way cudfi iyo nacayb baa dhibay. Anu haddaan Jibriil Yoonis ahay, anu haddaan reer Nuur ahay, anu haddaan qurun ahay, anu haddaan maxay ahay bay wada taagan yihiin, way wada xanuunsanayaan. Ninba nin buu ku xumaynaya, nacalla awowgood iyo aabahoodba ku yaal. Ninba nin buu ku xumaynayaa, uurka hooyadood baad moodaa inay kusoo kala dhigteen nacalada nacalada ku dhashay. Ninba nin buu soo dabagalay oo diblomaasiyadda caalamku halkaa ma marayso. Anu keliya midun baan leeyahay: gabdhaha qiimaha badan ee Gadabursi iyo dhalinyarada qiimaha badan ee Gadabursi ee waxaan ku dunida daaleyda kala joogta ee awoodi karta qaadhaan bixiyaha ee qaadhaanka inay bixiyaan awoodi kara, inta aad isku tagtaan qaadhaamadiina aad u diraysaan, ha lagu hagaajiyo jiidaha hore ragga jooga ee difaacanaya. Ha la adkeeyo qoriga ragga sita ee sharafta Gadabursi difaaci doona, ee dhulka Gadabursi difaaci doona, ee dhallaanka Gadabursi difaaci doona, ee taariikhda Gadabursi difaaci doona. Ha la garab joogsado, hana loo diro lacagaha. Yaan lagaga hagaajinin golaha dhaqanka. Lacagtaad ku dirteen eed soo dirteen ee waxaan ku aan ogeyn ee hub baa lagu iibinayaa, maxay baa lagu iibinaya ee weli halkaa ku xidhan ee nu ognahay, rag baa afka u dhigtay. Kumaankum lacagyo oo ay soo direen niman lacagley ah oo nu ognahay oo Gadabursiya oo maalmihii ay xabaddu bilaabantay lasoo wada shubay, rag baa waxaan kuri kootaay ugu xidhan tahay oo Gadabursiya oo golaha dhaqanka sheeganaya oo nacalada ah oo Boorama joogo inuu gumeeda oo dhiiggii iyo ubaxii Gadabursi markii la laayey aan weli u soo qaadin, aan meel la saarin arrinkoodii iyo gartoodii. Maantana Yuhuud waxa lagu bushgaraynaya, maantana Yuhuud baa imanaysa. Waxaan kuri mataqana waa in Boorama u istaagto oo calanka Yuhuudda la qaato. Anu waxaan leeyahay dhalinyarada waxaa la yidhahda warafkaangi waxaa la yidhi naclatullah cala waxaan kuri mataqana Yuhuud. 40 kilo, 40 tallaabaa dad dujisay nacdal kugu soo dhacaysaaba. Waa dad jasmigooda uro, waa dad Ilaahay ku sheegay Suuratulbaqara uu kaga sheekeeyey wey. Waa ku Ilaahay waxa kuna mataqaanaa arda uu samada xitaa uga keenay ee ku haddana Ilaahay ku mataqaanaa Ilaahay laftigiisa ku cadfuray wey kuwani. Ilaahay muxuu soo Ilaahay kula hadlayay aayadda Qur-aanka malaa 59 bay ahayd mise 69 bay ahayd aayadda Suuratulbaqara uu kula hadlayay, wa fuulihaa wa cadasihaa wa maalihaa. Markuu fuulka iyo basasha iyo cadiska iyo nooc nooc walba Ilaahay samada uga soo dejiray. Waa nacdashii. Waxaan markaa waxaan kuli mataqaan Ilaahay xataa waxaan kuli khayraadku siinayey iyo nimcaduu siinayay ku cadfuray wey. Cidda soo dhaweysata ee u keenta ee waxaan kuli beritoole calan baan qaadanaya tirada. Anu waxaan leeyahay, waxaan kuli mataqaanaa dhalinyaradiina waxaa la dagaalamaya Boorama joogta ee ku nool ee gobonimada leh ee sharafta leh. Waxaa la dagaalamayaa cid kalema, waa Gadabuursi. Warafgaangi waxaa la dagaalamaya waa Gadabuursi. Waxaa caburinaya waa Gadabuursi. Waa dameer Isaaq u shaqeeya oo ibnulxaaraam ah weeye. Toosna waynuu kala bixi maalmaha dambe soo socda haddoo la idhahdo. Waxaan yahayaa jadwalle aan soo diyaariyey oo aan berigii hore aan dee wax ku mataqaana aan uga aan odhan jirnay dadkaa kala jabxay baa kala bixi, laakiin reeraan soo dhigi doonaa halkan toos in loogu kala baxo oo lagu kala tego. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, reeraan soo qabiilaha waxay ku sifoobeen iyo waxay ka shaqaynayaan ba wax kula odogi sita kor isirkaan dib ugu noqonaynaa niyo saan nuu kala baxno, sida laysku soo wada duubnaan maayo, sababtoo ah dee dhidignimo iyo dheecaan loo wada afduubnaan maayo, uskagnimo loo wada afduubnaan maayo. Gadabuursi waxaan kula mataqaanaa dhalinyaradiisa iyo sharaftiisa iyo milkiisa weligeed ba waxaan kula mataqaanaa dee la caburin maayo. Ma dad gunnimo ku talagalay inay u hurdaan yaanu annagu waxaan kula mataqaanaa daba joogsana, ma daba joogsanan.
Ma dad gudnimada ku faraxsan baan doonayna inaan wax ka tala qaadan? Ka tala qaadan mayno. Ma dad gudnimada ku faraxsan baan doonayna masaajidka ay galaan ku tukan? Ku tukan mayno. Haddaad Allahu akbar lagu yidhahdo, masaajidada fiican Allahu akbar leeyahay tag. Hadduu ku yidhahdo wala daaliin, aamiin ha odhan, iskaga bay, waayo idinma taallaba. Kuwo wanaagsan oo diintooda fiican ayaa jira, kuwa ku daba Boorama dhegeyso, meeshii gudnimadu taalla waanu ku kala baxaynaa haddaynu gada bursanahay. Ma waxaan halkana dhigay ummadda Soomaali baa kala tashatay. Waxaan maanta u kala tashan lahna waa maxay? Waan isku huursanahay. Maantay idinka farxiyeen oo idinka qosliyeen oo gobonimo Soomaali tuseen, inama yaryar oo naqanoo 20 jiraa oy waraf idinkaga kaxeeyeen oo wixii meelaha maqaxyaha fadhiisan jiray bilaa kaftanka ahaa ay kaftanka u fureen. Kuwiiba haddana waxaan ku maanta waxaan ku dhihi, aduu Habar Cafan baa tahay ma? Aduu Maxad Asaa tahay ma? Aduu maxay baa tahay ma? Marka wax badan baa soo socda. Anu page-keygana wuxuu furan yahay inuu wax badan kala daadiyo. Haddaad ani wax igu samayn kartay, waad igu dhuus, wax kale laakiin igu samaynaysa banaanka xagga laydha dhuus igala mari. Halkaasaan soo dhigi doonaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, barnaamijyadan ka shaqaynayo Ilahay baa yaab idiin keena. Wallaahi qof aan ka xishoon doonaana ma jiro, qof qabiil aan ka xishoon doonaana ma jiro. Saasaan idinku soo wada bayaamin oo idinku wada sheegi. Laakiin maanta waxaan idin leeyahay oo aan idiin sheegayaa, jiidda hore ragga jooga ee gobonimada leh ee sharaftooda difaacanaya ee dhallinyarada ah, kuwa hala garab joogso. Qof kasta iyo gabarh kasta oo dhaqaale diraysa, kuwa ha u dirto. Oday ha iska ilaaliso golaha dhaqanka ka soo jeeda oo ibnu xaaraama oo tuuga, yaan waxba loo dirin. Meesha waa lagu kala shaqaystay lacago badan, maad ogtiin. Waan soo dhigi doonaa imika, waan la iskaranaya. Xalay tola qaar baa lay soo diray lacago, waxaan kul mataqaana lasoo diray shakhsiyaad gaar ay soo direen. Waxaa lay soo diray, waxaan kul mataqaana lacago kale oo waxaan kul maalinkii ay dumar isku soo dardareen oo lasoo diray. Wixii ba halkan ku wada hayaa, waan ururinaya, caddaymahoodiina waan wada hayaa, waana la weydiin doonaa halkay mariyeen. Waayo hooyada tabaalaysan ee aniga ila soo hadashay ee halkan ku haya liistiga waan idin wada sheegay, WhatsAppkay ku wada jirtay, dhammaan waad ii wada sheegay maalin ku dhowey tole. Halkan anoo idin lifeka idinla saaran baan idiin sheegay in kuwa dhaawaca laila soo hadashiiyey, kuwa dhibaataysan laila soo hadashiiyey, hooyo dhibaataysan ayay la soo hadlaysay, irbadda awoodi karle ayay la soo hadlaysay, nooc kasta ay waan hayaa, waan soo wada bandhigi doonaa. Iyo lacagahaas oo dhan, waxaas oo dhanba waan fashilin doonaa si ay u loo ceeboobo. Waan fashilin doonaa odaygaan, fashilin doonaa nin walba oo laaho bilaaho tallah. Hooyada qiimaha bale ee sharafta leh ee gobonimada leh ee halkaa waxaan kula mataqaanaa maanta taagan, ee ilmaheediina waxaan kula mataqaanaa lacag lagu dul cunayo, kii la cunayina uu dhex taagay uu kuleeyahay, "Waraa sharciga ilaali." Waraa maxaa sharciga la ilaalinaya marka? Nuugada bursiyow, diblomaasiyadda caalamka, siyaasad aqoon waa laydinkaga dheereeyey, siyaasadna waa laydinkaga dheereeyey. Waxaa maanta laydinka baahan yahay keliya inaadan ku soco ninka la yidhahdo Saxardiidow, ma waxbaad haysaa cusub soo kordhay?
Bismillahi raxmaan. Waar niyow, horta waa ku salaamaya Ciltirow. Niyow, de kolley waad ka hadashay arrimahaas. Waxaa jira oon ani lafteedu gacmaha ku hayaa oon xogtooda hayaa saddex nin oo reerka noogu weyn, saddex nin oo reerka noogu weyn ayaa wax lagu hagaajiyaa, akoonnay gacanta ku hayaan. Arrimaha lafteeda waa baaritaan baa ku jira, laakiin hadda waxba halkan sheeg mayno. Muhiimaddu waxa weeye haddaba niyow, horta taasi waa taa lacagahaysii waxaas. Gobolka Awdal maanta waxay nagu habsaday oo ma garanaysaaye oo lagu ilaaway badda raggii jiidaha ku jira xitaa wax gunnimo runtii xitaa gunnimadu xitaa ka hooseeya magac baa loo raadinaya, wax alla waxaan u bixinaan garan lahaa. Waxa weeye markaa niyow, niikadan iyo naqnaqdan iyo waxaan ma soconayso. Ragga gadabuursiga ee gobolka jooga ama rag bay noqonayaan u fikira dadkooda iyo ummadooda ee wax weyn ka samata bixiyo meel u saara. Dhibaatada reerka haysatena wax kale maaha, waa siyaasi la'aan wey. Siyaasiga gadabuursiga eed arkaysaan ama raggan siyaasiyiinta ee meelahan ku jira, ma jiro siyaasi ka fikiraya danta reeraha ama reerka gadabuursiga nin ka fikiraya ma jiro. Nin kastaaba calooshiisa iyo hungurigiisa u fikiraya. Siyaasigu hadduu hungurigiisa u fikirana, reerka markaa uu matalaba meesha ku baaba'aya. Waana sida sababta aynu hadda ku baaba'sannahay. Ma jiro hal siyaasi oo gadabuursinimo u fikiraya, xataa ma jiro siyaasi reerkiisa jufadiisa xitaa oo jufadii xitaa uu ka soo jeeda u fikiraya oo odhanaya jufadeedu waxaan malidii bay ku tahay, jufadeedu waxaan ma u xun tahay, waxaan dadkayga maxay u dhimaysaa. Siyaasadda xitaa markaad qaadayso ama siyaasad ma garanaysa arrin go'aanada qaad markaad qaadanayso, dee waa la rogrogaa, waa la lafaguraa. Wixii dhibaato kugu ah reerkaan dhibaato ku ah, adiga dhibaato kugu noqonaya baa la shaandheeyaa, iskaan baa la mariyaa. Laakiin iskaan la'aan bay horta wax kastaba inoogu dhacaya, oo waa tan dhibaatadu inagu soo noqnoqonaysa, aynu jahawareersannahay. Reerahan, ma garanaysaa, Soomaalida reer kastaaba, ha okay, reer kastaaba waxay leeyihiin siyaasiyiin wax iskaangareeya oo af qabiil ku hadla Oo waxa weeyaan dee reerkooga matala, danta reerkoogana ka shaqeeyaa jira. Ma jiro maanta yaa ii sheegi kara siyaasi waxa weeyaan reerka Gadabuursiga xataa hal jufo xataa ha noqdo, jufadiisa xataa u roon oo meel soo istaajiyo, jufadiisa xataa ka fikira ma jiraan. Dhibaatadayna haysta markaa waa taa arrimaha siyaasaddeena ku tawaqsannahay horta. Tan kale niyow, horta dhibaatooyin waaweyn ba gobolkan kusoo socda. Arrimahana way u baxaadegayaanoo kolba meel bay ka degaysaa. Raggii jiidha ku jiray iyo raggii aan ishaynay iyo wixii horta waaba layska hilmaamay oo anigan arkaya annagoo ree hebela waan iscadaynaynaa. Caddayn baa nin kastaaba video soo duubbaa lagu yiri, waana qasab. Nin kasta video buu duubayaa ee rakaata ah. Niyo waxaan is yidhi gobolkan Awdal dadka nagu matelay ugu waaweyn xitaa niyo ma video baa laga hayaa? Niyo isna video bay ka haysaa, rakaata ku haysaa miyaa? Arrimaha la isweydiinaya wey niyo. Marka aniga waxa ii sawiran arrimaha beritoole soo socda. Wallaahi bilaahi, arrimaha beritoole soo socda waxaa la ii sawiray uun odayaashii waaweynaa ee Gadabuursiga oo saf dheer inta la geliyey loo dhiibay, maxaan ku dhahdaa, calankii koofiyad yarta, raggii koofiyad yarta ee Muusaad ee gobolka joogay, maxaan ku dhahdaaye, raggii Muusaad ee joogay Hargeysa oo la horgeynaya raggii inoogu waaweynaa ee inaga magaceenna matelay, ay sidaa u lulayaan calamaantii, sidaa u lulayaan, oo waxa weeyaan salaadiintii reeraha matelay, raggii reeraha matelayay saa calamaanta u lulayaan iyo calankii Somaliland sawira lala dhacayo jasiire laga soo daynayay. Wallaahi bilaahi, ta ugu daran een anu ka fikirayo ee maskaxdayda iyo maankaygaba gilgilaysa caawata waxay waxa u samaynayaana waa gunnimo, waa halkii ugu dambeysay wey. Ilaan qofku hadduu ka fikiri waayo nasabiyadiisa iyo mansabkiisa, hadduu ka fikiri waayo odayaashan horta niyow, ma waxay isku haystaan inay keligood joogaan mise reeray matalaan horta odayaashani? Niyow, waxaan ni ummadaya dadka ka qabta niyo ilmaada reer waxa weeye sanadkan 2026-ka horta Ilaahay sida khayrka lahayna inaad muudgal dee Nasriina muudgal nadar. Ilaahay horta sida khayrka lahayna waafajiyo, laakiin anu waxaan arkayaa taalada magaalada Booro meesha laga soo galaya buuggu ku sawiran yahay imise jeer bay iswadashay Disembar dhexdeeda. Intaasoo jeer baa kolba midabka laga bedelay oo mar lagu fiikiyey calankii Awdal State, markii Soomaaliya lagu waxeeyey, hadda ugu dambeysay xitaa wixiiba waxay ka dhigeen Somaliland. Xataa meesha xarfuhu ku qormeen calankii Somaliland bay ka dhigeen, wixii Somaliland lagu sheegay reerka. Markaa waxaad fahantaa Gadabuursigu markaa waa nooca, waa reerka isbebedelaya een meelba aan haysan, odayaal go'aan qaataa jirin, dad iliidoo hor socdaa jirin, dad iska wada, maxaan ku dhahdaa, maxaan cunaaya. Ilaahayna taladii wuxuu noogu dhiibay dad aan talin jirin. Eeg, Soomaalidu waxay tiraa raggii talada qaadi lahaa ee Gadabuursiga ahaa ee raggan maxaa Gadabuursigana meel ka soo saari lahaa, ummaddana meel horseedi lahaa, taladii waa laga ilaaliyey. Taladii waxaa loo dhiibay dad aan qaadi karin oo taladan la ciirciiraya oo ku shuba ah, oo haddii shaaxaad maanta u qaado waxa weyn afkaa ku hadlayaba horta taladii loo dhiibay. Dhibaatada jirtaana waa taa arniyo. Waxa weeye markaa adeerow, horta duulaan baa lagu soo yahay gobolka, duulaan baana lagu soo qaadayaa. Anu waxaa keliyan isweydiinaya waxay tahay ciidamada intaa leegee lasoo duldhigay jiidaha hadda ee waxa weeyaan ku soo socda deegaankana kusoo wajahan, ragga Gadabuursiga hadda dhufaysyada ku jira ma difaaci karaa? Arrimaha la isweydiinaya wey. Raggii ilaan kale ee walaalahooda ahaa ama dadkii u gurman lahaa dadka waa kuwan xagga sidii rag ama aleelo qabta, waa kuwan isku daba wareegaya magaaladii Boorama. Kolba waxa weeyaan kolba dhinac u wareegaye, video soo duuba lagu leeyahay, kolba video soo duubaya, Ciro u diraya le Ciray annagu reerkayga waan sacdayna, waa adigaa wana arki kowdhe. Marka adeerow, waxa weeyaan fadlan ku shubadan qaabkaan uga bixi lahayn baa loo baahan yaan. Waxaan u soo jeedin lahaa hal talo oo ah, war horta bal duulaankan hadda lagu soo qaaday reerku bal intii u gurman kartee damiirle horta meelaha jiidaha tagaan. Wixii kalena niyo magaaladan gaangis baan uga baahannahay. Magaaladan in gaangis aanu samayno haddii aanu nahay qurba joogta. Weliba hadalkay wuu nagu batay hadda. Qurba joogta maxay xumaysan? Soog lama le dekadii keliya hayde Gadabuursigu lahaa sawla qurba joogta ma dekadiina soog lama rabo in ma garanaysaa ummaddii laga hor keeno. Haddaan haddaba hawshaa u gudagalaynaaye waxa weeye suumasha hala dhuuqisto, suumasha hala adkaysto. Dhalinyarta Gadabuursiga ah ee qurbaha joogta nin kasta waxaan u qoraynaa waxa weeyaan 1500 miishaarkooga. Oday kastoo soo khaarijiyaan dhana way khaarijinayaan, afkaana loo duubanaya. Gaangiskaasaan ka samaynaa magaalada, aakhiraana laysku diraya. Marka waxaan u baahannahay marka in la kala cabsoodo baashan. Ma aha niyahow in ma garanaysaa laysku dhex meesha laysku dhex maydho, kii damiirka lahaa, kii bilaa damiirka ahaa, Kii eyga ahaa, kii nijaaska ahaa, kii xaaraamiga ahaa ee saa noo wada dhex
Armaaga maad ka fuqdi de, annagaa ku sugayne.
Inaadeer waa ka fuqayaa, maad yara sugi inaadeer, adoo maad saan kuu dhiibaa inaadeer.
May dee hadalka soo dhigo intaad soo dhamaysta gabdhaha ku.
Soo gaabay inaa ku xigee ninka geela ugu qorantaha ku xigee.
Siiniyow dadkan siin adeerow, gaangis baan u baahannahay. Alxaasil almuraad inaadeer, gaangiskaana samaynayna insha Allah.
Waa aad iyo aad inaad gabdhaha idinka horeeyaan, ragga gabdhaha idinka horeeyaan, gabdhaha hadlaan wadaaga fikirkooda.
In adeer mid walba ha soo koobo, su'aalana waan isweydiin.
Oo waxaan kuri yuhuudiya oo naclatullah cala alyuhuud la yidhi, danaha uu fisanayo oo keliya isaga waanu garanayna, maadaama isaga halis lagu yahay oo aanu ognahay wuxuu isagu dunida ka dhaadhiciyo, maadaama aniga halis
Qofkan wata ciisirow kuuma hayo inaadeer ee gacane qofkan Xuseen wata waxbaa ka dhex buuqaye.
Mar walba waad iga soo dhex galaysaa dhammays.
Maya, ninkan muud geli, adaaba kuu nacaya, waxbaa lagaa maqlayna. Ninkan Xuseen wata muud geli.
Waxa uuna garanay waa ninka cusub baan u malaynayaa ninku.
Uu ku jiraa, uu ku jiraa muud, uu ku jiraa xiltira.
Dhegayso, aad sida qaabkaa aad ula wada socotaan oo aad si fiican u wada ogtihiin inuu Ingiriisna meel adag ka istaagay reerkan waxaan kuli mataqaanaa dee sheeganaya, aanu reer kale odhan maayo, dee waxaan reerka Isaaq la yidhahdo oo ay bahasha ku caddaatay, caddaantu ay ku caddaatay, meel daran ay la galeen, Yuhuudina ay taagan tahay oo ay leedahay waxaan kuli mataqaanaa halkan waxaan u fadhiisanayna oonaan aan marnaba ka maarmi doonin. Waxaan kuli mataqaanaa maadaama aynu waxaan kuli shanta veto powerka iskale aynu awoodo badan ka haysano, halkana laynagaga soo duuli doonaa, aynu ka caburin doonaa Baabul Mandab oo aynu nimankan Xuutiinta ka caburin doonaa. Horta marnaba ma dhici doonto, laakiin inagu waxaa jira jumlad aynu haysano oo siyaasad ahaan iyo diini ahaanba waxaan kuli mataqaanaa dee la yidhahdo waxaan kuli mataqaanaa la saadaaliyey diintana waxaan kuli mataqaanaa dee halkaa wax ku sheegtay. Taas xagga dambe inoo dhig. Ta hadda taagan yuhuud waxba kama qaban karto. Diblomaasiyadda caalamka waa lagaga dheereeyay, afka laga jugayay. Mar haddayna waxba ka qaban doonin, mar haddayna waxba ka qaban doonin diblomaasiyad waxaan kula taqaanaa oo ayna dib ugu soo laaban doonin, keliya waxaa loo baahan yahay in ay gobolka Awdal Adalyaanku inay cudud ciidan helaan, maadaama ciidamo Africa laysu caburinayo oo ciidamo laysugu hanjabayo oo cududaha maanta lagu tartamayo ay yihiin ciidamo, ina ay helaan markaa reer Awdal, reerka la yidhahdo ay ciidan helaan oo ay ciidan dhistaan. Haddayna ciidan dhisan reer Awdal, waxaan kuli mataqaanaa dhulka waa lagala wareegaya toos, wallaahi waa lagala.